Halkan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa baaq uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee dalka gudihiisa ku nool. Waxaa jirta in ay bilaabatay gobolka Togdheer ka bilaabatay diiwaangelintii codbixiyayaashu. Waxa weeye qof kastoo muwaadin ah oo reer Somaliland ah oo buuxiyey shuruudaha diiwaangelinta, waxaa ku waajib ah inuu qaato diiwaangelinta codbixinta, taasoo faa'iidooyin badan leh. Waa fursad qaali ah adoo dalkaaga gudihiisa jooga mar haddii lagugu diiwaan gelinayo, yaanad seegin fursadda ah. Diiwaangelintaas waxay dabada ku haysaa: kow, in doorashada dambe aad ka qayb qaadato; laba, in xafiis kastoo dowladeed oo aad wax uga baahato hadhowto kugu xidhayo kaarhka madaniga iyo kaarhka codbixintaba. Waxaan haddaba muwaadiniinta u sheegayaan, ku baraarujinayaan, aada ugu adkaynaya inay diiwaangelintaas si toosa uga qayb qaataan. Waxaa awal hore waxayna soo martay diiwaangelin horeo qofku intuu doono isdiiwaangelinayay, iyadoo dhaqaalo badani ku baxay, haddana wixii ay noqdeen wax baaba ah oo aan la adeegsan karayn, oo gobol waliba isyidhi gobolkaa kale yuu kaa dad badan, oo degmo waliba isyidhi degmadaa kale yay kaa dad badan, oo tuulo kasta isyidhi tuuladaa kale yay kaa dad badan. Tiina waxay keentay waxaan la qaadan karin, waana la baabiiyey, waa la tirtiray. Taa maanta tii oo kale maaha. Qofka muwaadinka ah ee shuruudaha buuxiyey diiwaangelinta waxaa loo ogolyahay hal mar oo keliya inuu isdiiwaangeliyo. Mar labaad qofka islaa ku noqow, diiwaangelintaadi waxay noqonaysaa khasaare, ciqaabna waa laga yaabaa inaad ku mudato. Laga yaaba maaha, ciqaabna waa lagu mudanayaa. Waxaan idinku boorinayaa, waan aada idinku adkaynayaa, diiwaangelintaa hal mar unbaad xaq u leedahay inaad isdiiwaangeliso. Wixii ka badani waa ciqaab iyo fawdo adigoo aada isu geysatay. Taa ha laga digtoonaado. Waxaana leeyahay mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba, diiwaangelintaas waa fursaddaa qaaliga ee maanta iyay ku seegin, ha laga faa'iidaysto. Waa fursad aan mar dambe ku soo marayn. Waxaan filayaa dee kolley wacyigelin badanna ummadda waa loo sameeyey. Markaa intaasunbaa inagaga filan baan u malaynaya olahdaa maanta diiwaangelinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.